Iyo laba musharax baa imika taagan oo Ciro iyo Xaashi kala ah. Labadaa waa la hubaa, labaduba musharaxnimadoodu waa garantiin. Waxaa soo baxaya unkii Kulmiye. Marka anaga ka Garxajis ahaan, ka soo baxaya halkaa ka soo baxa iyo waxaanu ku tala qaadanaynaa xisbiga ka. Marka halkii masiirka ummadda iyadu ku jirto waxna loogu ogolayaan tegaynaa. Ummadda reer Sheekh Isxaaqna waa dad walaala, mar walba way soo dhaweynayeen. Dee fidnada siyaasadda ee ummadda dadka la dhex wado mooyaane, waa dad mar walba runtii isu soo dhaweynaya oo taladooda iyo tusaalahooda marka kaftanka laga saaro dee waxba laysuma qabo. Aragtida kursiga ee siyaasiga unbaa wax walaaqaysa oo wax kharibaysa. Taana waxaan filayaa de innagaa ugu dambeynay oo darajadii kursiga si wanaagsan uga soo faa'iidaysano, qeyb weyn ka qaadanay. Duriyadda reer Sheekh Isxaaq waxaan leeyahay, reer walo innaga inaga midib wuu kora, marka laga reebo dee Arab iyo Ayuub oo aan runtii weli dee kursiga talada arag. Insha Allahu iyagana waxaan rajaynaynaa dee taladooda. Arab madaxweynaha ku-xigeen bay soo mareen, iminkana waxay raadinayaan madaxweyne ku-xigeen, xaqna waxay u leeyihiin inay guddoomiye xisbi iyaguna qaataan, iyo beelaha kale ee aan marinba, oo dadku waa wada Somalilander ilaa Gabooyo ilaa muxuu ahaayey beelaha kale ee nala degaa. Akhirkana waxaynu gaari doonaa mar aynu minority-ga dooranno oo aynu chance kursi qabanno. Dad dhismaya baynu waqtigooda iyo timekoodu socdo, ummadduna way karaar jabtay oo waxa laysugu faanaya kursiga haydiye maydaan koriniyo waanu kornay. Oo dee imika anigu runtii aada muftakhir waxaan ugu ahay, waan ku faraxsanahay. Waxaan dadka lacagtana raadiye maahayn, xilli maan raadinayn, laakiin waxaan muftakhir ku ahay inay soo dhammaatay saaxaddii siyaasadda gabagabada ahayd ee waqtigeedii iyo timekeedii aanu soo qaadanay. Falilaahi alxamdu. Waxaan laakiin Isaaqay dee idinkula dardaarmayaa inaydaan xukuumaddaa dooran. Markaad doorataan, ciidan buu dhisaya Ciro, Habar waluu baabiinaya, Habar Jeclana uu baabiinaya, gobolka Waqooyi Barina farahu ka qaadaya, isna uu adkaanaya, uu dhismaya. Xukuumadda dabciga Isaaqna sidoodaba waxa weeyaan in laga caajiso madaxweynaha hadduu 5 sano gaadho. Garxajisweynena nacayb fara badan baa ku abuurmaya. Waa markii koowaad aanu kursiga korno. Markii haddaanu 10 sano fadhiisano, ciidan dhisno, dirqina lagaga qaado, way adagtahay inu jaaniskaygu soo noqdo. Marka annagana dan nooma aha, qarankana danu maaha, idinkana dan idiin maaha. Ina Cirana waa nabanoo 12 sano waxa laga kicin kari waayey guddoomiyaha baarlamaanka. 12 sanona wuxuu waday qalalaasoo anaa dabeecadda Ciro aqaanaa. Markii horeynu saaxiibka ahayn iyo markuu xidhay, labada midna ma aaminsaneen Ciro inuu mar labaad sharaxo. Waan ku kala duwaneen aragtida ahayd aan mar labaad sharaxo. Ciro iska daabaan ku idhi. Isaaqu mar labaad nin ma doortaanoo Daahir Yaalaa dhacay oo Cigaal waqtigiisii mooyaane, waqtigaana Jamhuuriye iyo BBC la dhegeysan jiray. Marka waa age of knowledge and enlightenment, qof waliba mobilkiisa gacanta ku jiro. Waa fikrad aanad waxba ku helaynin, Garxajiskana aada loo nacaye maad iska dayin. Marka dee damacu uu indhala yahay runtii. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa, ina anfici mayso madaxweyne kasta uu noqdoba. Haddii Xaashi fuulo waa inuu shan fadhiyaa, haddii Cira fuulo waa inuu shan fadhiyaa. Dalkeenna shan wax ka badan ma qaadi karo. Hadda qodobkaa ma fahanteen? Shan wax ka badan ma qaadi karo. Shanna waxa qasbi kara majority-ga shacbiga oo dhinac isu raaca. Ina Ciro 12 sano guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu isku hayay guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Sidii loogu qayliyeyba mid laga reebay. Ina Ciro waa damaaci markay hantida noqoto iyo markay baawarka noqoto iyo markay kursiga noqoto. Ina Ciro erey buu yidhaahdaa, haddaba maqlaysaa, Ilaahay iyo malaa'igtuba way soo nacdalaan, waayo waxay nacdalayaan ereygaa Ina Ciro laabtiisa uma dhaadhacsanaa. Igama aha odaygaanu saaxiibka nahay inaan dhaliilayo, laakiin Ciro shakhsiyadiisa personally 5 bilood baan imika isaga fadhiyay oonu habeen walba guriga ku sheekaysanayay, habeen walba guriga BBC-gan shaaxa ku cabi jiray. Personality-ga ina Ciro qof kasta oo Garxajisoo gudaha ugu galay wuu soo ogyahay. Hadda qodobkaas caadi ma maqlaysaan? Kii horena wuxuu doonaya inuu 10 fadhiyo. Waa saxsanaydeen dhammaan reer Sheekh Isxaaq iyo intii ka codaysay way saxsanayd, dadkay badbaadiyeen. Suldaan Xasan baa saxsanaa, anaa saxsanaa, dadkaa wada saxsanaa. Kanna waxaan idin leeyahay, hadduu shan dhaafo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kii uu codeeyo ka qomamaynaya. Wallaahi Habar Jeclo hadday codayso way ka qomamaynaysaa. Wallaan idinku dhaartay Habarawal hadday codayso way ka qomamaynaysaa. Wallaan idinku dhaartay Arab hadduu codayo way ka qoomamaynayaan. Sidaan wadkayga u hubaan u hubaa.
Inay Somaliland iyo qaranka iyo shacbiga iyo qabiiladuba dhexda farta ka qaniini doonaan. Qofku doona ha noqdo, regardless, ganacsade, taajir, sheekh, shariif, reer miyi, faqiir, taajir, mutawasit, middle class, it doesn't matter ciddaa tahay, waa laga qoomamaynaya because capabilityga dalkeenna dowladdu markay 5 sano gaadho, shanta dambe waxbay boobtaa, dabeecadaheeday la soo baxdaa. Ina Ciro dabeecadda koobaad la soo baxaya waxa weeye inuu ummadda dhakada ka qaraaco, doorasho dambe uma baahna, inuu Berbera boobo. Boobka Berberana dagaal baa ka dhacaya. Lacagtaa la boobay buu doonayaa hudheelo iyo dhul iyo hanti inay boobaan. Waa tiim gaanga oo wada socda oo xeebteeda. Marka ay qoladii Aadan Ciisena soo kacaan, qoryay soo qaadanayaan, halkaa dhimashaa ka imanaysa. Isna dowladnimadii buu ku maqiiqaya, waa nin aada isu maqiiqa. Dhinacan kale isagoon sanad joogin siduu u burburiyey waad aragtaa xisbigii Kulmiye durtaba laysu haysto. Halka uu beeshii Habarawal oon weligeed iska hor iman halkuu dhigay waa garanaysaa oo uu joogo. Garxajis halkuu dhigay waa garanaysaa. Qof kasta u shaqeeyey halkuu kaga tegay ina Ciro waa garanaysaa. Dardaarankaygu waxa weeye, ina Ciro damaciisu waxa weeye Habar Jeclo la daguuyo oo isla dhacda, uu farabadiyo, Xirsi bartan ku hayo, Kaahina bartan ku hayo, Xaashina bartan ku hayo, Habarawalna agoon uu codkooda soo gurto uu noqdo, Arab iyo Gadabuursina shacbi uu codka ka doonto uu noqdo, uu yidhahda Xaashi waa tuugna maalgeliyo, ila cid kaloo la tartamaysaa ma jirte. Iminkana waa la bilaaba. Taasi maxay markaa tilmaamaysaa? Inuu durtaba bilaabay sanad isagoon joogin. Xanaftii doorashadu way taagantay, Habarawal ay cadhaysantay. Halkuu Suuba Salaax ku wadi lahaa inuu diray 300 oo ciidana, inuu bilaa wejiyo horta taa ku ogaada, inuu bilaa wejiyu been u sheego, uu yidhi xilkii ugu badnaa idinkaan idin siiyey, iga dega. Markay aamuseenay sanad hadli waayeenna, wuxuu yidhi xisbiga ma idinkaale? Kaahin baale oon hal cod sidanin. Ma goda yar baa loogu codeeyey mise goda weyn mise dhoqoshay? Codka miyaanay Subeer walwalaalayaal keenin? Yacni qof walowba bal horta xisaabtan oo adigu dib isu weydii. Munaafaqadda ina Ciro halkaasaan kaa tusayahay. Xisbiyada maxkamad baa la isla tagaa. Halku odhan lahaa maxkamad isla taga, Sabaystowna maxkamadda kaalay, Kaahinowna maxkamadda kaalay, Muusewna maxkamadda kaalay, ayuu yidhi ku dhawaaq Kaahinow sidaa aad jeceshahay. 300 oo ciidanana u diray hodheelkii Mansoor. Goormay taariikhda Somaliland Muusoonu gubaynay ayaa Gacan Libaax oo waxaan oga huba lagu guray shirkeedii diidi waayey, oo Maroodi Jeex 1 iyo Maroodi Jeex 2 diidi waayey? Goormay Somaliland ka dhacday reer hudheel ku shidaya isagoo u kiraystay hudheelka Xayaad free lagu siiyey 7 sano in Muuse laga soo caayo, shirar lagu qabto? Waxay idin tusaysaa shakhsiyadda ina Ciro cidda ay tahay. Ina Ciro wuxuu shalay sameeyey justification buu lahaa, caadi bay ahayd, kursi buu doonay. Inta dhiigga maan ku taageersanayn askarta la laayay haddana ma haysan karno. Garxajisna idinkuu idinla go'aan yahay. Anaa caaqilkiisii oo waa kuwa idin wada maqlaya hareeraha fadhiya. 99.9% dayuusna lama waayo, qabiil bilaa dayuusana qabiilba maaha. Idina waa leydin, anana waanu leenay. Inta qadayse iyo midha xareeraadka iyo macaan jeceshana hadalkeeda iga daa. Jin dagaaga iyo cirfii dagaaga iyo baasta dagaagtayna weligeedba way hadashaa, dhankay doontaha ka qayliso. Doorkan qaranku wuu israacayaa. Waxaa la isku raacayaa aragti qarannimo iyo nidaam axsaabnimo. Hadduu Kulmiyo baabiyana ka habeen isugu tegayna, haddii Kulmiya shidmana Kulmiyaynu isugu tegaynaa. Maxaa kale yaallaa? Cali khasaarana idina ku khasaartay, Garxajisna waa ka qaylinaya ku khasaaray. Cali Abakor iyo Gudubi ha ka dego. Maxaa kale yaalla inaadeer? Inta kale nagu hadlay annaga jini ninkii keenaan saaray deena suga naga degdegin.
Waay, waxaan siinayaa inantaa Canabo mar dhaweytana dhacday. Canabay, soo dhowow. Waay, Canabay, muur ka soo baxa, ma joogtaa? Waay.
Waan joogaa, waan joogaa walaal.
Siidaa su-aashaada inaad.
Waan idin salaamaya dhammaantiin, caaqilkana waan salaamaya, Liibaan Alcadaala.
Wallahi.
Waa ku wadanaa inaad ergar iyo gardarraba. Liibaana walaal, waxaan rabay inaan wax kaa weydiiyo arrimaha bariga. Sidaad u aragtaa ciidamadii la qarameeyey markay qabiilka ahaayeen amay fiicneyd oo dalka ay dhulkooda difaacanayeen? Maanta haddii lagu soo xadgudbo, amar dowladeed mooye aanay dhaqaaqi karin, ilaa ay dowladdu ay amar bixiso inay dhaqaaqaan mooye, hubkoodiina la qarameeyey.
Horta dagaal sokeeyo Somaliland ka dhex jira unbuu ahaa, internal affairs, dunidana saasay u ahayd. Habar Jeclana Macawisley bay ahaayeen, kuwa Garxasana Macawisley bay ahaayeen, kuwana Dhulbahantay ahaayeen. Qabiiladii deegaanka ooda isku haystuunba Muuse iibinayay. Tactica iyo siyaasadda Muuse u degayna waxay ahayd political suicide, Dhulbahante lagu baabiinayay iyadoo ciidankii qaranku jiro. Ayuu odhanaya ciidanka qarankuna nabadgelyadu ka shaqaynaya, kuwana wuxuu yihi macawista xidha.
Kuwii Garxajisiya, kuwii Habar Jeclo, maadaama uu Daaroodoo dhani isugu soo tegay oo shax loo keenay. Marka kani wuxuu yidhi anna dowlad baan, iyaguna waa dowlad, dushana waan ka daawanaya. Nin kalaa siyaasad xun, ninkii hore Macawisley buu u keenay. Dhulbahantana waxay ahaayeen 33 ugaas iyo Macawisley. Waxaan inta ahayn baa maqasheen. Dee Macawisleyna Macawisley baa laga horgeeyey. Markii koowaad ay islaayaanna maaha dadka deegaanadu. Soomaaliya la isku laayaa, Etoobiya qabiiladu isreeriyadaan, Afar iyo City baa islaysaa. Internal affairs Somaliland gudaheeda un bay ahayd, Xamarna inay soo dhex gashuun may ahayn. Markaa ma waxa yuu u hiilin lahaa, yuu aqoonsan lahaa? Ma Macawisleyda Habar Jeclo odhan lahaa waa dowlad gooniya? Xasan Sheekh Jaamac Siyaad laba Macawisley baa ishor fadhiyey ee intuu afartii Macawislaha ka saaray buu yidhi dareys baan idin xidhaya. Dowlad dariskiisaana u aqbalay. Saakana waa ka Xasan Sheekh Maxamuud ugu dul imanaya. Harteena meesha rag la'aan baa ka dhacday, yaa maali jiray bay taagantay. Ninkii maali jirayna kursi la'aantayad iyo 30kii saneen hor taagnaydeen baa galaafatay. Dee midaa yaa maali jiray bay taagantay.
Laakiin dhalinyartii shalayna annagun baan ka soo celinay dhalinyartii hore, iminkana iyaga reerka iyagun baan soo xidhay iyada. Marka hawshana waa hawl, insha Allahu hawshaasi dhowaan way midho dhali doontaa.
Balaa imaanay duu shaqaynaysa Ana mar
Eeg. Bal inaad imika eeg Xasan imika
Way kan, way kan, way kan.
Soo dhawow imaanay, waa soo soco walaal, ku soco.
Waa dhawaa nadeer, aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. War horta waxaa la yidhaha adduunyadu maaragtay dhibaatadu markaad u baqdo adduunka ayay rajada kuugu dhowdahayo.
Soo dayn doonaa haddaad Majarteentiin iyo haddaad Ogaadeentiin iyo haddaad Daaroodba tihiinba. See baa loo sii daayay raggii maxaan ku dhahay taliyayaasha ee shalay hiilka ugu yimiday Dhulbahantay inay u hiiliyaanay Somaliland la dagaalamaan?
Dee cidina meesha ugu tegi mayso, cidina kaba kala bixi maysa. Saaka waa qaran oo maalinta jabhad buu dee Isaaq ahaa ee dowladi ma dhisnay. Maanta ciidan iyo qaran iyo dowlad iyo nidaam baa dhisan. Cidina ugu geli maysa, magoosha ugu gelayso $2,000 ku aaminsiiyey. Cidda ugu gelaysa qasriga ugu tegaysaa waa iyo buuq doonaysaa. Dadku ma caqligiisay leeyihiin oo askarta qarankaa la laayaa mise caaqil Cabdilaahi Culijoog waxaa jooga Xariir Dhakabuur oo baykaama soo iibinayo ciidanka hala laayo odhanaya. Dadka ya waayo ciddan meesha ugu gelaysa isaga ka sheekeynaysa labadan sane la odarasaya.
Afuu albaabkii qaraacayna tiri sug qolka hurdada ha soo gale. Markuu hurdadii soo galo alaabtii qaatayna iri sug ha yara baxe ee ilaa intuu alaabta kala dhuumanayuu derbiga ka dhacayay sugay. Anuu qofkii nooca isug muraadow inaadeer sug inaadeer muudka gal. Anuu qofkii laba jeer dhibaatooyinka intaa lay ku gaarsiiyey dadkii deegaanka u dhashay, waxaad wadaan waxa weeyaan sug ha soo dhaco, sug hurdada ha soo galo, ilaa inta uu ka baxayo maynu sugaynaa ilma adeerayaal. Maanta haddaynu arrimahan wax ka qaban weynay
Salaamayaa TikTok difaaca waaye waxaad difaacaysaa.
Dee dufaac maahee, runtaynu isku sheegaynaa in adeer, runtaynu isku sheegaynaa, amaa baxsada amaa jooga. Muraadow, arrintani caawa wayna haysataa in adeer, arrintan caawa wayna haysataa. Waxay noo haysataa haddii aynu maanta aynu dadkii deegaanka u dhashay ay ku badbaadi waayeen oo qaarna aad arkaysa qaabka loola dhaqmaya baabuurta waaweyn dhallinyaradeenii Saylac laga soo saaray, qaarna caawa ay magaaladii Saylac dhexdeeda ay ku xidhxidhan yihiin. Awoodda aynu buugga ku joojinayna in adeer waa awooday. Ma laba nafood baynu yeelanaynaa? Ma Gadabuursi cusub baa dhalanaya? Ma Gadabuursigan caawa jooga maahay Gadabuursi kalaa soo dhalanaya in adeer Muraad? Bal aniga su-aashan iiga jawaaba. Ilaan been iskugu sheekayn mayno.
Okay, aan kaaga jawaabnay dhegeyso adeer. Aan kaaga jawaabnay dhegeyso. Horta arrintan xidigta iyo inay Seylac tagtay waxaan oo dhanba hawsha waxay ku bilaabatay waa inaa qoladaas buugga iyo waxaas meeshaa laga joojiyo. Eeg wixii fahan. Hawshu waxaasoo dhan intaabay ku socotay. In arrintuna intaabay ahayd. Xarigeygan maantuna wax badan ninkaa baa ka sheegay, laakiin inaan kusii daagdeego ma rabo. Ma foga. Inagama foga, meel fog maaha. Siday doontaba ha noqoto, laakiin wuxuun baan kuu sheegayaa in adeer arrintan inaad dad loo xidho iyo in loo dhinto iyo in dhuugidda dhiig u daato intaba diyaar baa loo yahay. Xadhiggani waxani wax weyn maaha.
Markaa tolkeed baa xidhay baad leedahay?
Dhegeys in adeer, wax weyn maaha.
Mayma tolkeed baa xidhaad leedahay in adeer?
Aba tolkeedba ha ahaadaba, tolkeedba ha soo xidhaba, eeg dhegeyso.
Okay, waayahay, berri haddii ay tolkeed buugga keenaan ka war oo Ciise soo raacaan?
In adeerow, anigay maqal, anigay maqal, adeerow, aniga dhegeyso, in adeerow, aniga dhegeyso. Waxaan nafaa in adeer u diyaara inay u baxaan, iska daa inay maxay ahayd xadhiga inay waxaan wax waa meel sokay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Nafaa u diyaara inay u baxaan.
Yaa Ilaahay yaqaan.
Bahalka buuggaa iyo waxaana waxaan ku
Muraadow, muraadow, maanta Raggi raggu inaadeer dhegeyso, raggu wixii uu ka dagaalamayey baa maanta Saylac ka socda, inadeerow.
Daana arkano marka walaa waa xasuustaa qofta indhashareer.
Inoo dhig war dumarkeennii baa maanta qaabka loola dhaqmaya aad arkaysaa.
Inamadii dagaalkii ugu dambeeyey ka dhaawacmay, bal ka waran xaaladdaasi maxay keeni kartaa?
Kuwee ka dhaawacmay?
3 cishaa qayliya. Tanna waa tii labaad.
Ma kaalay, waxaan ku weydiiyey keligilayaanow, maxay tahay isagu wuxuu la soo taagayba? Maxay tahay anigu ninkii gifti baan mahad ku dhiftay buu yidhi, moogta.
Dhiig joojin baa soo deji.
Dhiig joojina loo qabtaan idhi, marka ma sheegan karaba, ma qabsan.
Qaysanaya laftigiisa.
Abta iga dulqaad Jabaalow, gaadhiga ma garaat. Dabeexoog baaba libaax kaa sugaya xaggada aniga igu duqaysanaysa.
Aftiyaala kaasir waa beene, waxaas waa been. Aftiyaala kaasune waxa weeye ninkii odayga ahaa ee imika
Marka aniga ma Samakaab bay free soo qorayaa? Samakaab ninkan ilaa caawa dagaalka kula jiray miyaanay dadku miyay xanuunsanayaan?
Waa ninkaas, waa ninkaas. Ninkaas weeyaan.
Anugu gifti baan ka sugay.
Ninkaas weeyaan.
Dadku miyay waalayiin? Waa yaabo, waxaan jir waa lagugu sii ruqaashaday intaad ka maqnayd.
Suldaan Halaag wuu isdhiibay, wuu kaa hadhay tiimkaaga.
Ma ina
Waxaan waan la socdaa in adeero. Waxaan leeyahay Ilaahay ha hagaajo, Ilaahay ha hagaajo in adeer, waxba garan mayne. Waay, iyana galmudug waay, waxaan siinayaa ninkaa gudgude.
Ninka Hogaaminayaan waxba garanayna, sidaad adigu wax u garataa. Sababkan isaga baa maba garanayo, hay weydiinina. War Etoobiya maxaad ka keentay? Maba garanayo. Isagaaba magaciisa la yidhaha maba garanaye. Shacbigu inay yidhahdaan waxa socdaba garan maayo, garan maayaan. Marka ayaa la weydiinaya islaamaha saribada gobonimo iyo waa heen fadhiya mise suuqa Burco. Heeg, hogaamiyihii baa lumay oo aanbaday. Marka waa wada ambanaysaane, intaa yar u samra, maalmihii wacna way soo socdaane.
Waay, gudgudow, siidaa su-aashaadaas.
War asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si fiican may maqashaan?
Aad iyo aad waa lagu maqlaa, salaamullaahi.
Liibaan Xuseen waxaan weydiinaya, horta waan idin salaamaya dhammaantiin. Liibaan waxaan weydiinayaa, Liibaan wuxuu ahaa hogaamiyaashii xisbigan maanta, maxaan ku dhahday, talinaya soo dhisay.
Waa qolo ma horta?
Yaa walaal?
Waa qolo ma aha?
Waa Sacad Muuse.
Waay, siidaa.
Liibaan wuxuu ahaa maxaan ku
Intaa waxba caaqil baanu ahay qoladooda waxba igama gelin. Berigii horeen dadka kale saaraya baan qolo maatay odhan jiray. Iminka waxaba anaa u ahay, iska daayo, fikirkooda dhegeyso. Dadka caaqilka u ahay ku kala gurinaya ii daaya.
Liibaan aad baan kuu salaamayaa, waxaad ahayd ogaan.
Hagaajiyaan baynu jecelahay, waayo waxa weeyaan dee waa inaga futurekeennii, mustaqbalkeennii, waa dalkeennii, waa masiirkeennii. Dee uma baahnin dad dhukusaya oo maxaan dhahday hulush hulushle uma baahnin, oo markay meelisa soo taagaanna sidii caruurtii yareerayd ee dibjirta ahayd dee boodboodaysa niyo waxaasoo kale. Waxa weeyaan dee waa shaambadaha inagu dhacaya, dee dhibaatada inoo keenaya. Marka waxa weeyaan.